Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: faahfaahina dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay dagaalka Al-Shabaab lagu qaaday ee ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Turkiya oo mar kale ciidamo dheeraad ah u soo diraya Soomaaliya xilli dowladda Soomaaliya dagaal kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobo laga soo saaray shirka siyaasiyiinta mucaaradka ay ku yeesheen maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay in saamilada siyaasadeeda dalka ay kala shirto nuuca doorasho ee dalka laga qabanayo. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan Al-Shabaab laga xoreyn doono gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray dagaal dhexmaray ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo Iiraan iyo Maraykanka wadahadal ugu furmay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdana ay ku beegan tahay 23-ka bisha shanaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Jakarta.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka dowladda Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu markaasi ka dhacay agaarka deegaanada u dhexeeya lambar 50 iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ee si gaarna hoostaga tuulooyin degmada Owdhegle ee gobolkaasi. Howlgalkan ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidanka hay-adda NISA iyo kuwa deegaanka ee lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in ujeedka uu ahaa sidii Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa tuulooyinkaasi, iyadoo howlgalka horkacayay gudoomiyaha degmada lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoon qaranka ee gobolkaasi ka howlgala. Haddaba inta uu howlgalka socday ayaa waxaa la xiriirnay gudoomiyaha degmada lambar 50, faahfaahin kooban ayuuna dagaalkaas naga siiyey.
Waa mahadsantahay. Xaaladda howlgalna waa ku jirnaa, xilligii wax la faahfaahi lahaayna lama joogo. Operation saa ka bilaada ilaa hadda dhex noo maraayo, waa markuu gabagabo gaaro ayaa rabnaa inaa aad warbixin u dhiibno, laakiin hadda weli shaqaa ku jirnaa.
Howlgalka yaa bilaaba, halkuusa ka socda?
Howlgalka anagaa bilaabnay. Howlgal ujeedkiisu yahay waaye Awdheegle iyo Bariire nimankaa nabadiidka joogo siday meesha loogu ciribtiri lahaa oo caradaas loogu nadiifi lahaa.
Waa gartay. Ciidamada maamulka deegaanka lambar 50 oo keliya miyaa ku jira howlgalka mase kuwa dowladda ayaa qayb ka ah?
Howlgalka anagaa hogaamineyna ka deegaan ahaan iyo ka maamul ahaan, ciidanka xooga dalka garawaas nooyahay, howlgalka waa isla wadnaa.
Maxaa khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay?
Maadaama howlgalka weli uu socdo, manoo tiro koobno wixii khasaaro, laakiin gadaala kasoo sheegi doona hadduu Ilaahay yiraa.
Waayahay, waa mahadsantahay guddoomiye. Hadda howlgalkii weli waa uu socdaa, ma waxaa jira deegaano aad la wareegteen oo aad noo sheegi karto?
Dhul aad u baaxad weyn oo nimankaan nabadiidka godad badan ay ka qoteen oo fariisamo ay ku lahaayeen hadda kaala hadla.
Dhowaan ayaa deegaano hoostaga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana la sheegay in Owdheegle hadda ay ku sugayeen ururka Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee lambar 50 ay doonayaan inay halkaasi ka saaraan. Turkiga ayaa mar kale ciidamo dheeraad ah usoo diraya Soomaaliya xilli dowladda Soomaaliya ee ku jirto dagaalka Al-Shabaab. Warsoo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Turkiga ayaa sare u qaadaysa joogitaanka ciidankeeda ee Soomaaliya, iyagoona keenaya 500 oo askari oo dheeraad ah, kuwaasoo la wariyey inay ku takhasuseen la dagaalanka kooxaha lagu yeera argagixisada iyo howlgallada diyaaradaha duuliyaan lahayn, taasoo jawaab u ah dhulkii ay dhowaanaan Al-Shabaab kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, sida hadalka loo dhigay. Ciidamada Turkiga waxa ay u joogaan keliya Soomaaliya inay ilaaliyaan hantida Turkiga iyo inay tababaraan oo ay la taliyaan ciidamada Soomaaliya. Keliya waxay la dagaalami doonaan Al-Shabaab haddii ay lagama maarmaan noqoto inay isdifaacaan. Sidaasi waxaa Middle East Eye u sheegay mid ka mid ah ilwareedyo aan la magacaabin oo la socda howlgallada Turkiga ee Soomaaliya. Ciidamadan cusub ayaa isugu jira 300 oo kumaandoosa iyo 200 oo askari, kuwaasoo kor u qaadi doona howlgallada ay Turkiga ka wadaan Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagu jiro kooxaha loogu yeero argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish. Howlgalka cusub ayaa waxaa ka mid ah adeegsiga diyaaradaha daroonka ah ee lagu magacaabo Akinci oo lagu sameeyey dalka Turkiga, waana tan ugu weyn ee ugu awooda badan marka loo eego diyaaradaha droniska ee Bayraktar ee caanka ka ah dalka Turkiga, islamarkaana ciidamada xooga dalka Soomaaliya ay u adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Akinci ayaa leh awood wax arag habeenkii ah ama night vision waxa loogu yeero, waxayna shaqayn karaan 24 saacadood, taasoo ka dhigaysa qalab wax ku ool ah oo habeenkii lagula dagaalami karo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen khubarada oo la hadlay Middle East Eye. Howlgalka Turkiga ayaa kor u qaadaya qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya, kaasi ujeedkiisu yahay in Soomaaliya laga caawiyo ugu dambeyntii inay si buuxda u maamuuso amnigeeda, maadaama 2026-ka dalka ay ka baxayaan ciidamada AUSSOM, Soomaaliyana lagu wareejin doono amniga dalkeeda. Arrintan ayaa imaanaysa xili dhowaan la sheegay in ciidamo Turkiga oo dagaalka Al-Shabaab ka qaadanaya dalka la keenayo, kuwaasoo la sheegay in calooshood u shaqaystayaal ay yihiin, islamarkaana ka imaanaya gudaha dalka Turkiga, sida hadalka loo dhigay.
Mahadsanid Axmed. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in dhowaan Al-Shabaab laga xoreyn doono guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu baaqay dhammaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolada dalka inay u diyaargaroobaan dagaal dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in dhalinyaro yaryar oo qaarkood ajaanib ay yihiin ay shacabka Soomaaliyeed ku addoonsadaan deegaanadooda. Waxa uu carabka ku adkeeyey Wasiir Fiqi in dhowaan maleeshiyaadka Al-Shabaab laga xoreyn doono dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay dhowaan soo galeen.
Waxaan leenahay kuwa Galgaduud jooga, kuwa Mudug jooga, kuwa Hiiraan jooga, kuwa Shabeellada Dhexe jooga, kuwa gobolada Baay Bakool jooga, kuwa Jubbooyin jooga, meelka Shabeellada Hoose, meel kastoo ay joogaan Macawisley, adeerayaal diyaar garooba. Suurtagal maahan cunug yar oo qaarkood gobolada ay degan yihiin aan ka imaan oo meelo kaloo fogfog ka yimid iyo kuwo ajaaniba inay idinku addoonsadaan deegaamadiinni, inay odaya hadba intay idin soo wacan yidhahdaan dowladda garab idima siinayso, kuwa mucaaradka ka hadal siiyaan. Arrintaas marka waa waxaa weeye tashwiishkaas, inaanay tashwiishka lagu gelinayo guushooda, lagu gelinayo shakiga iyo mugdiga, inaysan dheg jalaq u siin. Guul bay joogaan, khawaarijtiina waa nasan waayeen, khawaarijtii cabaadkoodaa baxaysa, meelay galaan bay laayihiin, waxay leeyihiin macawisleydaaba nooga daran cid kastaba. Marka guul baa joogta, horeyna u socda, halgankaasna waad ku guulaysanaysaa sidaad hore ugu guulaysateen, haddana guulo ayaad ka soo hoyseen baan leenahay. Si gaara waxaan rabaa Shabeellada Dhexe oo runtii maalmahan aan ku wajahanahay annagoo dhan.
Qodobo ayaa laga soo saaray shirka siyaasiyiinta mucaaradka ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho, iyadoona dhinaca kale dowladda Soomaaliya loogu baaqay in saamilada siyaasadda dalka ay kala shirto nooca doorasho ee la qabanayo. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim.
Qodobada laga soo saaray shirka siyaasiyiinta mucaaradka maanta ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay siyaasiyiinta mucaaradka kala hadasho nooca doorasho ee dalka ka dhacaya, islamarkaana siyaasadda guud ee dalka laga wada xaajoodo si xal waara loo wada gaaro, in la mideeyo cududa lagu wajahayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana la xaliyo dhammaan tabashooyinka ay qabaan maamulada dalka ka jira. Inkastoo qodobadan si hoose loo soo dusiyey, ayaa haddana waxa ay siyaasiyiinta mucaaradka ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlo saamilada siyaasadeed oo idil si looga aransado siyaasadda guud ee dalka, amniga iyo weliba doorashada. Sidoo kale door weyn laga wada qaato dagaalka dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweyne kasta ee isku kala yeela talada dalka laga dhigi doono, islamarkaana dadka Soomaaliyeed masiirkooda uusan ahayn qof keliya mid karo.
Amarka shuurada haddii la diido, waxaa ku xiga waladiina idaa asaabahum albagyu Alleen talada haddii wadaag loo diido, baqiyaa ka dhalana. Baqi markuu ka dhashane, intisaaraa la iska rabaa in la iska celiyo dulmiga oo la diido, lagu diido dariiqo kasta oo silmi ah. Wanaagga dalkan wada rabnaa, inaan wax wada toosinaan rabnaa, in toosintaas ay noqoto mid dan guud loogu maaragtay gurmanayo inay ahaato. Qof kastoo macnihii isku dayaa talada dalka inuu keligiis marooqsadana in laga dhigo sidii kuwii horeba looga dhigay, kanaa na xiga iyo kaasaa naga fog, arrintu ma aha. Qofkii waxa la ordaa waa laga dhigaa, ha na xigo ama yuusan na xigin, waa laga dhigayaa. Taas ayada dhib ma laha. Dariiqadaasayna ku fiican tahay. Tadaafuca la yidhaha. Marka Qur-aanka Kariimka wuxuu u yaqaanaa sunnatu attadaafuc. Masaajidaha xataa ma dhisneedeen hadduu dulmiga iska soco lahaa. Macnihi dulmiga hadduu iska soco lahaa, masaajidka xataa ma dhisneedeen. Masaajidkaana maanta kusoo dukanay, laakiin masaajidada kale caadi uma dukan karno. Waxaan ugu dukan karno waxaa waa argagixisa, waxay la fadhisaa qarax iyo mushkilo. Ninaa wuxuu ku leeyahay diinaan wadaa, masaajidkiina waa qarxina. Asaga naftiisa waa in la iska qabtaa. Marka dulmiga la iska qabana uu qayb ka yahay in la iska qabto, waana meeshaan meeshii runtii looga gurmaday in la iska qabto. Annaga dadkeena hadda madaxda ee dalka soo joogay iyo oo inoo fadhiya, waxaan u marnay duruufo adagaan u soo marnay dalkan in argagixisada laga qabto. Dhibaatooyin weynaa laga soo maray, welina waa u taagannahay. Marka dad lagu xuuxiye ma nihin. Argagixisay dal ku fiirinayaan. Argagixiso dadkii dalkan ka soo qabtay, u soo taagnaa, u soo dhibtoodaan nahay. Haddana saasoo kaleaan diyaar ugu nahay. Kuwaas marka waa cadow guudoo Soomaali iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo diinta Soomaalida cadow ku yihiin.
Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladeed ee maanta shirkaasi ka qayb galay ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhabeeyo qabashada madasha oo hore ugu baaqay, kaasi oo ay kasoo qaybgalayaan siyaasiyiinta mucaaradka, saamilada siyaasadeed ee dalka iyo weliba ururada bulshada rayidka, si loo mideeyo jihada dalkeena uu aadayo siyaasad ahaan, amni ahaan iyo weliba doorasho ahaan.
Sidaa ogtihiin, dalkeenna wuxuu ku jira xaalad adag oo dalka iyo dadka iyo diinta looga difaacayo argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta meeshan fadhiya waxay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan la dagaalanka cadowga, loo midoobo in dalka laga sifeeyo argagixisada siday Soomaaliya horumar iyo barwaaqo iyo midnimo ku gaari lahayd. Intaas kadib, dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas argagixisada ay kula jirto sii wado, sii qurxiso. Markii cadow lala dagaalayo, maalkaaga iyo xiskaaga iyo muruqaaga la kulmiyaa. Inta ay samaysa way wanaagsan tahay. In badan oo ka dhiman dadkii la samey lahay meeshaan ay fadhiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay gogasha ay fidiso, ay ka rumayso, ballaariso hawsha la qabanayo. Dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah oo meeshaan fadhiyo madaxda ahna waxaan ka codsanaynaa iyagana sidii waagii horeba noloshooda iyo taariikhdooda lagu yaqaanay inay naf iyo maal ku bixiyaan midnimada Soomaaliya, isu keenista iyo wada shaqaynta, insha Allahu tacaala.
Ma jir waxwar oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya dhowr jeer waxa ay sheegtay in dalka ay ka qabanayso doorasho dadweyne, islamarkaana ay ku adkaysanayso arrintaasi. Beesha caalamkana waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbadeen in gogol wada tashay oo Soomaali dhan ay ka qaybgalayso uu ka furo magaalada Muqdisho si loo xaliyo dhibaatooyinka imika jira.
Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray dagaal dhex maray ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo maleeshiyada Al-Shabaab, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sumaya Daahir Salaad.
Ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ay weerar ka qaadeen ciidamada Jubbaland. Dagaalkii halkaasi ka dhacay ayaa waxaa lagu dilay maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab, halka laba xubnood oo kale nolosha lagu qabtay xilli ay ku dhuumanayeen god ay ka qoteen deegaankaasi, sida lagu sheegay war kasoo baxay Jubbaland. Taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland Ismaaciil Saxardiid Kaydsane ayaa ku bogaadiyey ciidamada Jubbaland guulaha ay ka gaareen dagaalka, isagoo sheegay in ciidamadu ay soo qabteen hub fara badan.
Waxaa ku wareegsanaa miino, marka waxaasay ciidanka jiireen oy u barbardhigeen oo ay la dagaalameen oo godkooda waa aragteen sawirka ay ugu dhaceen. Waxaana laga soo qabtay hub tiro badan, waxaana ku dhintay in ka badan 48 qof oo xaqiiqa ah ayaa ku dhimatay, oo maaragtay in noolna waa laga soo qabtay oo ka mid yahay Ninka hadlayey ee godka nin walba arkay iyo in kaleba oo noolo lagu keeno ciidanka ay soo qabteen iyo 48 oo ay madax qaarkood ku jiraan yaa ku dhintay oo cadowga ah. Waa runtii meeshaas cadowga waxaa ku soo gaaray dharbaaxa xoog leh oo aanay ka soo kabanaynin.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Warkii waryaheena Sumay ayuun u dambeeyey. Warkaasina idaacadda Kulmiye Muqdisho Soomaaliya ayaad ka dhagaysanaysaan, saaxiibayaal. Waxaa lagu soo waramayaa in magaalada Roma uu ka bilowday wareegii shanaad ee wadahadalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka si ay isugu dayaan in heshiis laga gaaro barnaamijka nukleerka ee Tahraan. Inta lagu guda jira wadaxaajoodadii socday ilaa bishii Abriil, Mareykanka wuxuu ku adkaystay in Iiraan ay meesha ka saarto barnaamijkeeda xoojinta yuraniyamka si looga hortago in wadanku yeesho hubka nukleerka, haddii kale ay wajaheedo tallaabo militari oo suuragal ah. Ha yeeshee, Tehraan ayaa beenisay inay ujeedkaas leedahay, waxayna sheegtay in howlaheeda nukleerka ay gebi ahaanba ammaan yihiin. Iiraan ayaa rajeynaysaa in heshiiska uu meesha ka saaro cunaqabateynta halista ee lagu soo rogay dhaqaalaheeda. Wafdiga Mareykanka waxaa mar kale hogaamin doona ergeyga madaxweyne Trump, iyadoo dhanka Iiraan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Cabaas Araqchi. Dhegeystayaal, warkii habeenimo aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho caawa waa naga inta.